Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Ilaahay baa mahad iska leh, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaan dabayaaqadeeda, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago kiliib yar oo ku saabsan sadaqadda. Waxaad ogtihiin sadaqaddu qiimaha ay ka joogto iyo iyadoo wax lala baxo, weliba khaasatan bisha Ramadaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kaana ajwad wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam gob buu ahaa, weliba gobnimadiisu iyo deeqsinimadiisu waxay aad u sii badnayd bisha Ramadaan. Waxaa jiray nin la odhan jiray Cabdullaahi bnu Jadcaan. Ninkaasi waxaa dhacday baa la yidhi qiso runtii aad iyo aad u cajiib oo saameyn leh. Geel buu lahaa, dabeedna hal irmaan oo uu lahaa ayuu wuxuu u bixiyey maal. In nin buu maaliyey, dabeedna wuxuu yidhi marka aad caanaheeda iyo maalkeeda iyo aad soo laasatid, lafaheeda igu soo celi. Dabeedna waxaa dhacday in isagiiyo inamo uu dhalay ay israaceen. Dabeedna dhulka saxaraha ah, dhul duxuul ah ama dhulkan shuqaq iyo meelo jeexjeexan oo dhulka gudihiisa ah leh ayay biyo ka doonteen. Hulkii dhulka gudihiisa ah ayay galeen, dabeedna waxay xuluusheen dhul fog. Odaygii wuxuu ku lumay dhulka gudaha ah oo jihadii ayaa ka luntay, halkii uu ka soo bixi lahaa uu dib uka soo noqon lahaa ayuu garan waayey. Dabeedna halkiisaasuu beerka iska dhigay. Inamadii waxay dusha ku sugaan maalin iyo lababa, odaygii waa la waayey. Dabeedna way iskaga noqdeen deegaankii ay deganaayeen bay ku dhex dhaceen. Dabeedna waxay ku warbixiyeen odaygaasi inuu dhintay. Dabeedna waxay dhahdeen aynu xoolihii odaygu ka dhintay iyo geelii aynu dhexlano. Dabeedna inan inamadii ka mid ah wuxuu yidhi, war hashii caanaha badnayd ee aabba uu u bixiyey maalka, hashii ha laynoo doono. Dabeedna hashii baa loo tegey odaygii. Dabeedna waxaa lagu yidhi hasha keen. Wuxuu yidhi hasha aabbihiin baa i siiyey. Dabeedna waxay dhahdeen aabbahayo wuu dhintay. Oo sidee u dhintay? Aabbihiin waan maqli lahaa. Maya, odayga waanu israacnay oo sidaasaa waxu dhaceen oo waxaanu tagnay dhulka noocaasa, odaygu ceel buu u dhaadhacay, dabeedna waanu weynay raq iyo ruux, maalmaanu baxnaaninay waanu weynay. Dabeedna wuxuu yidhi igeeya halkii wax ka dhaceen. Way raaceen inamadii iyo odaygii hasha maalka la siiyey, ceelkii dushiisay tageen, shamac iyo waxbuu ifsaday, halkii buu u dhaadhacay, ceelkii gudihiisuu galay. Siduu waxuu ifinayey buu aniin maqlay iyo taah. Dabeedna sidaasuu u eegay, mise odaygii baa halkan beerka dhulka ku hayo oo ay waxa weeye dhegyara bidix kaga wareegeysaa oo ay naftu kasii bixi rabto. Dabadeedna odaygii halkii buu soo baxnaaniyey, garabka ku soo qaaday, soo caawiyey ilaa uu ceelka dibadda uga soo saaray. Caano yaruu sidee oo sahay iyo wax sii siiyey. Dabeedna wuxuu yidhi maxaa ku helay? Waan ku warrami doonaa. Wuxuu yidhi kaxee. Dabeedna wuu garab galay oo gurigiisii buu la tegey. Halkii markii uu la tegey buu wuxuu ku yidhi sidee wuxuu dhaceen? Oo wuxuu yidhi waxaa dhacday inamadaanu israacnay, ceelkaasaanu dhaadhacay, dabeedna gudahaan galay, jihadii baa iga luntay aan kasoo noqon lahaa. Dabeedna wuxuu yidhi 3 cisho oo toosa caanaha afka. Saddexdii cisho hore horta wuxuu yidhi biyahan meelaha ka cabcabo iyo waxbaan iskaga noolaa. Afartii cisho dambana caanaha sidii caano madiibad lagu soo qaaday ama hadhuubgaal baa afka la ii saareeyey oo aan dhamayey. Labadii cisho u dambeysayna waa la iiga joojiyey. Dabeedna wuxuu yidhi anna warbixin baan kuu hayaa, inamadii aad dhashay waa ii yimaadeen, way iga maqnaayeen maalmihii hore, dabeedna labadii cisho u dambeysay oo adigana caanaha lagaa joojiyey way ii yimaadeen oo hashii maalka aad ii siisay bay iga kaxaysteen. Dabeedna markaanu nidhi waayo, waxay idhahdeen aabbahayo wuu dhintay, xoolahana waanu dhexlanaynaa. Saa daraaddeed ba arrinkaas ay ku dhacday oo.
Odaygii wuu u tegay inamadii, xoolihii oo dhan buu soo celiyey. Dabeedna wuxuu yidhi saddex meelood oo meel ninkii soo badbaadiyey buu siiyey, laba meeloodna wuxuu yidhi idinku u tashada. Walaalayaal, marka sadaqadu waxaanu uga dan leenahay oo qisadan aynu ka faa'iideynaa, ninkaas Cabdullaahi ibni Jadcaan la yidhahdo ama Ibnu Jadcaan waxa uu ku badbaaday waxay ahayd sadaqada. Neefkii uu maalka u bixiyey baa isagoo ku jira dhulka hoostiisa, underground ku jira, halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyo, caana afka loo saaro. Markii uu ay ka joojiyeen inamadii uu dhalayna, caanihii laga joojiyey. Dad badanoo maanta jooga ayaa waxaa dhacda in waalidkood uu hanti ka dhinto, dabadeedna hantidii ay diidaan in ay xoogaa yar ama masaajid ugu daraan ama malcaamad qur'aan ay ugu daraan ama waqaf kale oo sadaqa jaari ah u noqoto oo ilaa qiyaami saaca ajarkaasi uu u socdo, ka hor istaaga oo diida. Saa daraaddeed sadaqadu qiimo badan bay leedahay. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: "Alsadaqatu tudfiu ghadab arab." Sadaqadu waxay bakhtiisaa cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa aad sadaqadaysataana waa wax kaa horeeya. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: "Yaquulu bni aadam maalii maali, wahal laka min maali ilaa maa akalta faafnayt aw labista faablayt aw anfaqta faabqayt." Ina nebi aadanow, waa adiga odhanaya maalii maali, alla xoolahaygii, dhaqaalahaygii, akoomadaydii, waa adiga intaa odhanaye, maalkaaga ma wax kale aad leedahay ilaa kaa diliqday oo afkaaga maray oo suuliga la geeyey, ama aad labisato xidhatay oo dushaada ku baaliyoobo duug noqday, ama aad la baxday oo midigta ka dhiibtay oo baaqi kuu ah oo qabriga iyo qiyaamaha kaaga horeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkeena ha inooga dhigo maal inaga horeeya oo aynu shafeecsanno, awlaadeennana awlaad ha inooga dhigo marka aynu dhimanno wax inoo sadaqadeeyo oo weladkii baariga ahaa oo wax kuu sadaqadaynayo, sadaqada jaariga kuu bixinayana awlaadda ha inooga dhigo. Bihada alqadri naktafi, intaasaan ku joojinaynaa, inahaasaan ugu talagalay inaynu wadaagno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.